Qaar ka mida madaxda iyo shaqaalaha geelaha dekedda magaalada Berbera oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa maareeyaha dekedaha Somaliland ka fogeeyey eedo ay hore ugu soo jeediyeen qaar ka mida geelahooda. Waa sida ay hadalka u dhigeene, waxaana ay sheegeen inay arrintaasi xaal ka siinayaan maareeyaha iyo mas-uuliyiinta gobolkaba. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa ka mid ahaa hadalladoodii.
Ka jawaab celino hadal ay ku qabteen qola yaryaroo xamaalin oo ka yaacday Berbera, oo ahayd qayb uu watay mas-uulkii hore ee geelayaasha Ibraahim Yuusuf Xasan, oo sifo sharciga lagu xidhay oo la tegey Lafaruug, oo sheegtay inay yihiin beelaha wadaage ee dega Lafaruug iyo Xamaas. Waxaanu leenahay maaha mas-uuliyiintii ama deegaankii odayaashii dadkaa hadlay lamanaanu qabin, lamaanu socon. Haddaanu nahay odayaasha deegaanka, annagaa u dhalanay deegaanka, waxaanu xaal siinaynaa oo halkan xaal marinaynaa maareeyaha dekedda dekedaha Somaliland Siciid. Waxaanu leenahay xaal qaado mas-uul, arrinkaas kuma qalmayn. Waxaanu leenahay nimankaasna waa niman qaldan. Qof kasta jeelasha iyo xabsiyada iyo maxkamadaha Somaliland waxa loo sameeyey oo loo sameeyey muwaadiniinta reer Somaliland inay yihiin. Hadduu ilahay bedankeeda lagu xidho, wuxuu ka mid yahay muwaadiniinta reer Somaliland. Jeelasha iyo xabsiyada iyo maxkamadaha loo sameeyey, haddii sharci uu yahay waxa loogu xidhay, waxaa la hor keeni doonaa sharciga, waa lagu qaadi. Haddii waxba lagu waayna waa la sii dayn doonaa, haddii wax lagu helana dee waa la xidhi doonaa. Oo waxa weeyaan dadka waa leeriyaa, xilkaa laga bedelaa. Waxa weeyaan hadduu qofku joogsan waayo bulshada cadiyow ama ku cunaya ama ku ciideeya arrinkiisu yahay, dee sharcigaa qabanaya oo bulshada kala jebiyo. Marka waxaanu leenahay mas-uuliyiinta xaal qaata. Muwaadil kasta oo gafa waa la xidhaya, mas-uul kastana oo xil hayana xilku waa meerto, waa la bedelaya. Odaygaas la xidhay haddii waa sharci sifaha lagu xidhay, dowladdu sharci la'aan wax ma xidho. Iyadaa waxa weeyaan geelaa ka mudiciya, dowladdu may haysan, geelaa haystay oo soo ashkateeyey oo waxa weeyaan dhibaatada iyo dhibtu u geystay ka dacwoonayey, waana lagu caddayn doonaa. Waxa weeyaan nabadgelyadaa loo xidhay. Waxa weeyaan odayaasha ku jira iyo hawshaa faraha kula jirana waxaa le ka baxan.
Madaxdii iyo maxay ahayd tooy odayaashii deegaanka ay nimanka xalay ta hadlayey ay deegaanka ka soo jeedeen, deegaanka nimanka ka soo jeeday baanu nahay, khaasatan reerka Dan Wadaaga la yidhaha baanu nahay ee labadaa tuulo ay sheegayeen xalay deegaanka u leh. Waxaanu leenahay hadalkay xalay ta wadeen hadal yar wuxuu ahaa ay dee cid bay dee iska ayay iska tilmaamayeen oo ay dee taarget ku ahaayeen ciddii. Waxa weeyaan maamulkaa dekeday ahayd. Waxa weeyaan wax allaala waxaanu xaal ka bixinaynaa wixii nimankaasi xalay ta sheegeen ee ay maareeyaha u geysteen.
Reeruhu odayaal bay leeyihiin, odayaashii maaha. Waxay ka hadlayaanna waa sifo sharci ah. Ninka la xidhay ka hadlayaan, haddii dembi lagu helo na waa la xukumay, haddii lagu waayana waa la sii dayn. Maamulka gobolkee la eedeeyey wax dembiyahay leeyihiin dhammaantoodba ma jirto. Maareeyahay gaarka u abbaareenna wax dembiya ma leh. Eeddaana waxaanu leenahay xaal iyo bolojiis ka qaata dhammaantiin.
Waxaanu deegaanka u leynay Xamaas iyo Lafaruug oo arrin shaqaale qoseeye ah oo ay niman ka hadleen, nimankaasoo ku aflagaadeeyey maamulka dekedda Berbera. Horta maaliga waxaanu leenahay adigu xaal iyo booljis halkaa ku qaado ma geydi arrinka. Anagoo deegaankii amba odayaashii deegaanka ah guulada ah, arrinkaa waxaanu kaa siinay maali xaal iyo booljiis. Inankana waa inankayga, anagu ma jeclin in la dulmiyo. Inankayga weeyaanoo in la dulmiyo anagu ma jeclin. Dowlad baa arrinkaa gacanta ku haysa, wixii inankaa raaca uunbaa raacaya. Annagaa jeclin wax xaqdarraa in lagu qaado. Sidaa darteed yaan dadka been loo sheegin, yaan madaxda la ceebaynin. Waxa weeyaan arrinkan cid dulmi u geysanaysa ma jir. Xilkuna waa meerto ka maanta loo geyno wayna adeerkii kaa horna walba neel maadeera ma kala jeclaysan, anagu waa noo siman yihiin. Meeshana waxa weeyaan nidaam iyo process ayay leedahay. Dee ninkan tuulo carara cid ka aflagaadadayna nama matalaan, odayaashii deegaankana ma aha.
Waxaanu halkan ka caddaynaynaa oo galabtaanu sheegaynaa in qolo shaqaalayga qayb yaroo ka mid ah oo ninkaa la xidhay ay isku faamili yihiin ay ka hadhadlayeen tuulooyinka muxuu ahaa reeru ay wada degaan. De dadku maaha marar yaroo meel ka hadla, way fara badan yihiin. Reerka magacaan lihi aad buu badan yahay, dhul badan buu degaa, cidi kamay hadal dhulkii. Dee meel yaroo halkaasay ka hadleen. Waxaanu leenahay waxaa reerku kuma wada socon, odayaal buu leeyahay, cuqaal buu leeyahay.
Wax kastaba ha noqotee, waxaa dadku maqleen ka soo yeedhay nimankaa xaal iyo booloshiis baanu ka bixinaynaa. Dee isagaaba hantidayada nooga mas-uulaho amniga muxuu ahaayeen dee amniga annaga hadduu Ilaahay amniga noo dhexeeyo, amniga dana xidhiidhiyo, maxaa anaga shaqaalaha naga mas-uula. Arrintaasina arrin shaqaale weeye. Hadday cid xidhan tahay, hadday cid wax iskula tahay, hadday shaqaale ahaanba laysula noqonayaa, hadday maaraya tahay, hadday shaqaale dhexdiisa tahay, hadday guddoomiye tahay, hadday xisaabiye tahay, dee system baanu leenaho, systemka ayaa lagu kala baxaa. Bini'aadmiguna de wuu isqabtaayo, dee sharciguma laysula noqdaaye miidhiyaha iyo muxuu ahaa cay laysuma marayo.
Waxaa jira nin eedaysana ah xidhan. Haddii ay dhacdaba ninka in wax loo tiriyo la eedeeyo, waxaa waajiba in oo maxkamadda la hor keeno, dembiga loo haysto lagu caddeeyo. Cid u diiday ma jirto. Sidaa awgeed inamadaa waxaanu leenahay, ciddii aa eedayseenba, haddii ay tahay maareeyaha iyo hadday maamulka ka hooseeya tahay ee gobolka, dirkaba xaal baanu siinaynaa. Inankaana dembi wixii ku caddaada ee kaga caddaada maxkamadda marka la hor keeno ee waajib u yeesho, wax dhaafsiisan oo reerreera ama ujeedda ah oo loo leeyahay ma jirto. Haddii aanu shaqaalihii nahay dekedda, had iyo jeer maamulku wuu isbeddelaa. Guddoomiyuhu dhowr guddoomiyaha soo maray, tiraba afar shan bay marayaan. Ninku inuu ku qanacsanaado haddii laga fadhiisiiyo shaqada guddoomiyenimo oo cid kale loo egmado, dhaleecaynta iyo ceebta kale ee beelaha reeraha dhexdoodana maaha waajib.
Beesha degta Xamaas iyo Lafaruug waxaanu leenahay, annagoo ah odayaashii beesha ka soo jeeda Lafaruug iyo Xamaas, annagoo ah odayaashii reerka, reerku odayaal iyo cuqaal iyo sulaadiin iyo cid walba way leeyihiin. Arrinkaana waxay ku wada socdeen maaha, inamadu way naga degdegeen. Inankay u hadlayeena xidhanan da waa inaan annaga uun ah madaxda iyadiibuu ahaa markii hore, iminkana waa laga bedelay, dubna hadduu doono da wuu noqon doonaa. Waxa weeye haddii cid la eedeeyo maxkamadunbaa la hor keenaa, waa la xidhaa. Xadhig maha xadhig wax cid cunaa, waxa weeye waa la eedeeyaa. Marka kiiskaa lagu soo oogo wixii raaca ee hadday wax ku caddaadaanna ay ku caddaadaan, haddii waxba ku caddaan waana dee faraha laga qaadi. Inanku hadduu xidhan yahay anagu naga xidhan yahay, haddii uu dibadda loo soo daayana anaga naloo soo daayey. Waxa aanu leenahay arrinkaa lagu duray madaxda gobolka cid ka mida xaal iyo boolojiis baanu ka.